Maaha, waana nin toosan. Macnaha gar iyo gardarre miduu ku taagan yahayba.
Si fiican.
Ma aha nin wax qarqariya. Waxay dadku yidhahdeen waa iska qalbi xaaran yihin.
Si fiican.
Hadduu xumaan kuu qabana kaa qari maayo. Hadduu wanaag kuu qabana kaa qari maayo.
Aad iyo aad.
Muuse Suudi marka waxaasuu ogyahay.
Waa gartay.
Waxaas ayuu ogyahay.
Si fiican. Waa gartay.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uma kala sokeeyaan.
Si fiican.
Shariifna hala dila ma dheheen. Xasanna hala daayo ma dheheen.
Waa gartay.
Laakiin ujeedku waxay tahay, Shariifa wuxuu u arkaa Midda kale sidaasaa lagu yidhi yaan maqlay.
Waa u kala sokeeya. Waa u kala sokeeya.
Waxba uma kala sokeeya.
Waa u kala sokeeyaane.
Ka gudub marka.
Bahashu si fiican.
Anigu waxba hantaartay.
Asagu wuxuu yidhi, ii sheeg, nin saaxiibkeeyahoo gabay Xasan Sheekh Maxamuud ku cabirayay xaaladda hadda jirta, wuxuu ka mid ahay beeldaajo reer qura u noqoy oo bahdiisa ah.
Waa sax.
Yaa bahdiisiyu macnaha beeldaajo u yahay. Hadday arrintu sidaas tahay, muu sheegto ama haddii Alla ku idmaayo Hawiye madaxdiisa ku ekaada, muxuu magaca Soomaaliyeed u sitaa?
Isaga magaca Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu uu leeyahay Hawiya ku difaacaya.
Waa gartay.
Hawiye beel.
Si fiican.
Hawiyena ma difaacaya, dhibka ugu badan ciduu u geysto waa Hawiye.
Waa gartay.
Hawiye marka hanti weligiis buu Hawiye hantidiisa la burburi jiray, la gubi jiray, qaxi jiray. Gabraa Muqdisho yimid.
Si fiican.
Wixii la ogaay baa BM iyo adduun lagu duqoy, dhulkaa la dhigay.
Aad iyo aad.
Maantana sidaad aragtaa laga dhigay.
Waa gartay.
Waana magaalo Soomaaliya wada leedahay oo Cabdiraxmaan Shakuur hore halkaasaan ka taaganaa.
Si fiican.
Caasimad Soomaaliyeed wey.
Si fiican.
Waxay la mid tahay caasimadaha kale ee Afrika ee
Aad iyo aad.
ummadaha dowladdaasi.
Ciidanka uu wato, haddii Alla ku idmaayo, mooryaanta ayadoo Baydhabo tegay, ciidan laga cararo ama niyad ay ku dagaalamaan ama hami iyo qami midna lahaa ma ahayn.
Haddii Turkigu siyaasadda Soomaaliya soo farageliyo, mar horaad arki lahayd iyadoo qaylo cirkay dhulkaas qabsatay. Si sax ah wixii moogtahay weligeeda waxaa la dhihi jiray dowladda saas cida maraa la iska eeday jiray.
Waa gartay. Yaa laga yaab yaan rumaysanaa?
Kuwa waxaan rumaysaynaa indhaheennu waxay arkaan.
Baydhabo Miyaadan arkin wixii laga soo duubay?
Anigu mid waa kuu ogahay. Iska dhaaf, hadda mid waa kuu sheegaya. Diyaaradaha Turkigu, Turkigu inuu Soomaaliya uu heshiis amni kula jiro waa cid kastaa og.
Si fiican.
Meel kastoo wadanka kamid ahoona diyaaradihiisu inay kormeeraan oo maraan uu xorriyad u leeyahay.
Waa gartay.
Hadda Muqdisho haddaad joogto, subax aysan diyaaradaha Turkigu kicin ma jirto.
Waa gartay.
Subax aysan kicin, xitaa marka qaar habeenkii Bayraktar ma aragtay?
Si fiican.
Habeenkii 4 saac markay too kale ay magaalada sawirtaa oo iska wareegi jirta iyadoo wax buuqay wax dhibaataa jirin.
Aad iyo aad.
Marka taas marka laga soo tago howlahoodii gaarka ay iyagu wateen, haddana daraada iyagaaba hantidooda u cabsadayba.
Waa gartay.
Iyagaaba magaaladii waxay arkeen in amnigeedu faraha kasii baxayo, dagaal sokeeye qarka saaran yahay.
Si fiican.
Waxaana waa iska fududahay oo in la kala cararo, hal mar lagu kala yaaco, wax walba tusbax go ay noqdaan.
Waa gartay.
Waa iska easy, waa iska maxaan ku idhahdaa.
Si fiican.
Inuu marka hantidiisa badbaadsado oo maraakiib badda u joogta iyo dowlado kaloo saldhigyo uu kuleeyahay iyo hawada iyo oo meelo isku maxaan ku idhahdaa madax teeliyo.
Si fiican.
Xaq buu u leeyahay, laakiin maalinkow uu maaragta dagaal toosa ama faragelin toosa lagu arko, markaasay arrintu ay markaas
Maba lagu arkayaba sidaas ay sheegaysa haddii la sameeyo oo arrinta Baydhabo laftirkeeda hantida uu badbaadsanayaa kamid ahayd haddaan maqlo aniga xogta intaan ka hayo. Gobolkan Shabeellada Hoose barnaamij uu ka rabay, saldhigyo uu samaysanayay iyo waxyaabo uu haddii Alla ku idmaayo Lafta Gareen laysku fahmi waayey ayaa kamid ahayd inuu Baydhabo shaqadii ka socotay nimankan maafiyada ah oo haddii Alla mooryaanta inuu ku milmo, la socdo, raaco oo uu qabiil qabiil ku duulayo, asagu ka mid noqdo. Sababta keenaysa waxaa kamid ahayd baa layidhi dano Shabeellada Hoose ah oo Lafta Garan uu ay isku fahmi waayeen. Arrinkaasu marka ka gudube.
Midda kale waxaad ogaataa, Turkigu waxay duqeeyeen nimankii argagixisada ahayo, waxay duqeeyeen oo ciidanka jidka u galay.
Si fiican.
Ayay duqeeyeen.
Waa gartay.
Markay duqeeyeen marka nimankaana hubaa laga furtay.
Waa gartay.
Qabiilka waa soo duulay.
Si fiican.
Wixii marka Turkigu inuu hawada seefgaraynayo waa iska dhici kartay.
Hawada
Oo argagixisadii meelay gaareen iyo inay kusoo dhow yihiin iyo waxaan ilaa moogtahay talana ka calaa kulli xaal marka Turki anugu cabsi kama qabo.
Waa gartay.
Siyaasiyiintuna cabsi kama qabaan, waana u tageen oo safiirka Turkiga waa la kulmeen.
Si fiican. Waa gartay.
Waxaa la yidhi maxaa yahay filinkiina?
Si fiican.
Waxay u sheegeen inaan Turki laga baqayn.
Waa gartay.
Soomaaliya siyaasad walaalnimo ku dhisan oo dadku siyaasiyiinta u siman yihiin inuu ka leeyahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh inuu joogo iyo inuu tagaan inuusan wax dan asagu ka lahayn.
Waa gartay.
Sidiisana Turkigu siyaasad ahaan ma farageliyo, maxaan ku idhaha, dadka dhexdooda wixii ah.
Si fiican.
Wadamada uu galaangalka kuleeyahay oo dhan waa sidaas.
Waa gartay.
Wixii maad aragtay, annaguna hadda jabhad ma lihin.
Mucaaradku jabhad maahan.
Waa garta.
Waa niman madax, madaxweynayaashii hore, waa niman madax oo la garanayo, ma ahan.
Si fiican.
Cid ka dambaysa iyo dowlado kale iyo balaayo ma jirto.
Waa garta.
Haddana Turkigu asagaaba Soomaaliya dhib ku haystaa oo Yuhuud iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhanaa diidan.
Waa garta.
Culays kalaa saaran.
Waa garta.
Hadduu marka siyaasiyiinta Hawiye iyo qabaa'ilka Hawiye deegaanadooda inuu caburin iyo isku dayo, asagoo iska guuray ka dhigan tahay oo iska tegey.
Qabaa'ilka Hawiye ma wax si gooni may u fadilan yihiin?
Haa, waa u fadilan yihiin.
Raxan Weyn ma ka fadilan yihiin?
Waa u fadilan yihiin.
Waa garta.
Raxan Weyn waa niman ka cararaya dhulkooda. Waa nimanka maanta Raxan Weyn inta la qabsaday dhulkoodii laga qabsaday, qabiil ka qabsaday, haddana wixii ay haysteen laga bililiqaystay oo laga qaatay.
Waa garta. Si fiican.
Qorshe la sii dejiyay ahayd. Markay baahdeen waxay cunaan waayeen, yaa $5 inta la siiyaa la yidhi codeeyey.
Waa garta.
Markaasay doorasho maalaa yacni oo la ogyahay berri in la leeyahay xaladhalay laga noqon doono, ayay dadkoodii waayeeladaha 100 jiradii gurguuranahayay ay saa gaari gacmo ugu riixayaan leeyihin kaalay codeey. Taariikh dadkaasu iyagana xumaan maayaan, waa ogyihiin inay gugaabo iga tahay.
Maya, Haddii guwaabo kaa tahay, Hawiyaha fadilana sheegaysid.
Anaa kuu sheegay.
Labadooda yaa ku horreeyay horta doorashadan aad sheegaysid iyo lacagtan iyo qasab isku diiwaan gelida, yaa ku horreeyay? Ma Hawiya ku horreeyay mise Raxan?
Maya, haddaan kuu sheego, Hawiye ma codayn. In yaroo tahay.
Inta maya, kuwaanuba 100% maa waxaa odaynaya, ayagaaba dagaalamaya. Hadda haddaad tirahdo 100% Raxan Weyn waxay raacda Xasan Sheekh
Reer midaan kuu sheegaya. Hawiye dowladda Soomaaliya iyagaa madax ka ah.
Waa gartay.
Iyagaa madax ka ah. Xilalkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo dhanna iyagaa boobay.
Waa gartay.
Cid kale oo maanta Soomaaliya xil ka hayda ma jirto.
Waa gartay.
Marka laga soo tago Jubbaland iyo Puntland oo iyagu deegaanadooda hadda intaasna lama rabin.
Si fiican.
Federaalkii waxay ka yihiin male. Soomaaliya oo dhanaana sidaas oo kale ah.
Waa gartay.
Waxaad ujeedaa taliyayaasha ciidamada ugu sarreeyey hal qabiilaa isku haysta.
Waa gartay.
Dowladnimona ma ahan.
Waa gartay.
Sharafna ma ahan.
Waa gartay.
Hawiye marka waa haddii sug marka Hawiye markaad Muqdisho doorasho ka dhacayda oy madaxweyne ka yihiin, oy taliyayaal ka yihiin, oy gobolka ka yihiin, wax kasta ka yihiin, qaraabadooda kaliya ayay ahayn waxay codeynayay.
Dee Baydhabo Baydhabo sostima.
Iyo qoysaskooda. Baydhabo maxay federaalka ka tahay? Maxayse ku haysataa?
Maya.
Maxayse dani ka
Baydhabo doorashada ka socota Hawiye ku tartami maayo, u tartami maayo, taliyayaal kama ahan, waxii oo dhan Raxanweyn baa isku ah. Hawiyahanaad fadilaysaa.
Waaba la burburiyey.
Waa Hortooduu jabay, Raxanweyn hortiis ayay Hawiye jabeen, Muqdisho ku jabeen oo wixii la raba Xasan ka samaysta. Mideeda kaleeto haddaad leedahay haddaan Hawiye nahay, haddii Alla kudma Xasanaan kula soconnaa, wuxuu Baydhabo ka samaynayo, wuxuu Muqdisho ka samaynaya raalli kula ahay.
Warku saas ma ahan. Sidaas ha u fahmin. Waxaan ka wadaa Muqdisho nin Hawiyaha madaxweyne ka ah.
Si fiican.
Dhulka hadda doorashada Koonfur Galbeed, dhulka doorashada ka socoto waa dhulkii Mirifle.
Waa garta.
Xitaa awood qaybsiga baa lagu xadgudbay oo nin waxaa loo keenay Garre iyo wixii maarata.
Waa garta.
Miriflihii waa dad la ba'saday oo la burburiyo waay.
Waa garta.
Kuwaan xunoo mid awalba iska maarata dad yar ka dhashay oo madaxaana furan oo awal cuqdad hore ma dhamaata iska qabay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo awalna lafta garan si xun u bahdilo u ihaanaystay oo gawracgeeda kaba waabta ahoon dadnimo ka fakerayno, waxba dhowra maayo, cirkow dhagaxyo soo daada ay ka tahay hawada gumowda Raxan Weyn iyo waxaas la qurxoon yihiin moogiyi iyo Aadan Madoobe kursi ku sarqaamay.
Waa garta.
Ee ma ahane Raxan Weyn waxay qabtaan ay laayihiin.
Waa garta.
Dadkooda baahiya inta loo dilaa $5 lagu gumaysanaya.
Waa garta.
Ihaanadaasayna waxay lafta garan iyo ka cararayeen, waana ku dhacday.
Waa garta.
Hawiya laakiin taas marnaba ha ka sugin.
Dee dadka
Iyagana kuma faraxsanin, waa ka xunnaha waxa ku dhacay.
Kuwii codaynaya.
Sababtaan Hawiye ku fadilayaan rabaa inaan kuu sheego. Horta Hawiye mar hore dhulkooda waa dhulku hadda shidaalka laga qoday oo hadda Turkiga uu ka qoday.
Si fiican.
Waa qodob.
Waa garta.
Goof Hawiyena weligiis nin xoog ku joogay lama sheegin.
Hawiye waa sii kala yahay soo maha?
Ikaad ha kala ahaade. Hawiye waa Hawiye.
Waa garta.
Hawiye waa Hawiye.
Waa Hadday Hawiye Hawiye yihiin, Xasanay Hawiye difaacaya.
Waxba hadda kala ahaade. Ma difaacayaan. Hawiye Xasan waa ka soo horjeedaa.
Waa garta.
Inta uu ka haystaan kuu sheegaya marka. Waa in Soomaali fahmi karto, Hawiyana fahamsan yahay.
Waa garta.
Waa in quud kula joogta iyo in qabiil qaraabo hoose kula joogta.
Qaraabadiisa hoose oo aad sheegaysaa, sow shidaalka dadka qodanaya maanayo?
Maya. Hawiya ka badan.
Waa garta.
Dhulku waa dhul Hawiye.
Waa garta.
Mar haddii dowlad shisheeye imaato, dhulku waa dhul Hawiye.
Waa garta.
Shidaalkana dhulka Hawiye o dhan laga wada helay.
Waa garta.
Mareeg kaliya lagama helin.
Si fiican.
Waxaa laga helay ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo waxaa laga helay Baraaw.
Si fiican.
Meel kastaa laga helay. Marka Turkigu haddana Hawiya dowladdii madax ka ah.
Aad iyo aad.
Ummadda xoolaheediina ayagaa qaatay. Ha sii kala badsadeenoo dadka qaar ha la xumaato.
Waa garta.
Waxba sharaxi maayo, Soomaaliya kala taqaana.
Waa garta.
Cidda waxa weeyaan isu bahaysatay Soomaali dheceeda iyo baadeeda.
Si fiican.
Iyo cidda ka xun oo qadsan oo waxna cunin oo Soomaali la talowday. Dadku iyagaa kala yaqaana.
Waa garta.
Waxaan se rabaa inaan kuu sheego, dowladihii hore markii lala dirirayay oo dulmiyadii hore la diidayay oo jaa'irka iyo kaligtaliska iyo la duminayay, Hawiye kaalintuu kulahay waa la yaqaanaa.
Waa garta.
Haddana kaalinta inuu qaato diyaar u yahay, ka tirsanay u siman yihiin.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa cuqdada qabaa sharaf darrada ay Muqdisho la doonayaan mid inta wanaagsan la quman maaha.
Waa gartay.
Mid ay yeelayaanna maaha.
Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxa Muqdisho ka socdaahi waa wax aan la qaadan karin.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa waash.
Si fiican.
Si toos oo waash.
Waa gartay.
Fayoobi xaaladiisa laguma qiyaasi karo. Beentiyo wuxuu ku darsaday dhiigii cabnimo.
Waa gartay.
Maalin walba dad buu dilaya.
Si fiican.
Hal qofa ka tacsiyey maayo, uba aanaa wadin xitaa male.
Waa gartay.
Waa ku talagal wey.
Si fiican.
Saraakiisha haddaad aragtay oo Macalin Mahdi ka mid yahay, aad tiri faqiir xoole helay oo kale wey.
Aad iyo aad.
Wixii yarkaayo lacagta qadaadiicda dhulka yuu ku naxay, dheg la qabta male.
Waa gartay.
Waa iska ordayaaho, dhiigga ummadda u bannaan.
Si fiican.
Wixii maad aragtay wanaagana dad kalaa sheegta.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Wixii foolxumo iyo dhiiqa iyo dhib la geystayna isagaa loo saarayaa.
Si fiican. Waa gartay.
Halkaasuu marka iska humbaaleynaya.
Si fiican.
Fiqi oo kale isagana waxa weeye facatuuga wax isma dhaamaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
In allaaliya inta ka shaqaynaysa waxaas. Marka banaanbixi in yar haddaan u galo, horta banaanbixi waa guulaystay.
Waa gartay.
Dadkiina waa soo baxeen.
Si fiican.
Adduun weynuhuna waxay arkeen Xasan Sheekh in la diiday oo la nacay.
Waa gartay.
Inaan dadka Muqdisho rabin.
Si fiican.
Dowlad maanta isku toosan oo dadkeedu raalli ka yahay oo dhaqaala la sii karo oo heshiis lala geli karo inaysan jirin.
Waa gartay.
Cid kasta oo Soomaaliya heshiis la damacsaneed gadaal bay u dhigatay.
Waa gartay.
Turkigu waa ka diyaaradihiisii meesha ka watay.
Waa gartay. Siduu uga watay habeen horaanba waxaa la lahaa markii banaanbaxa subaxii la rabay inuu dhaco ayaa magaalada Muqdisho waxaa laba jeer kor martay diyaaradii haddii alla ku idmaayo ugu weyneeda, maxaa la yidhaahdaa?
F-16.
F-16. Hadda guuxeedana mar hadday aeroboorka markay ka kacdo, magaaladu nuuc walbo ay tahay dadku saas iskula ogsanaya, looma adkaysan karo.
Ha ka yaabe.
Waa gartay.
Waxaas horta Turkigu horta mid lagama yaabo. Turkigu inuu Xasan Sheekh Maxamuud la safto uu siyaasadda Soomaaliya gudaha aad u farageliyo weli waa Turkigu kama suurta gasho.
Turkigu sawkii iska badaa wax kale, Xasan iyo dowladnimada iska badaa, sawkii qabiilka Baydhabo ku weerarayo Raxanweyn iyo haddii alla ku idmaayo niman USC dii jilicsaneyd aan sheegayno, sawkii dhinaca la saftay oo diyaarad.
Muhiimad Waxaan qabaa ka badbadinay ahayd.
Waa gartay.
Ee Turkigu Soomaali waa yaqaanaa.
Si fiican. Ma waxaa laga badbadinay?
Waddan uusan Turkigu taariikhdiisa akhrin iyo soo jireenkiisa intaasoo dhaqaalaha kuma maalgashadeen oo mashaariic kama fuliyeen. Wuxuu og yahay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed dowladda isaga ka awood badan inay iska dhiciyeen.
Waa gartay.
Oo Maraykan ka mid yahay.
Si fiican.
Inay diyaaradahoodii saas ugu soo daadiyeen Baar Ubax iyo Balaagsi iyo meel walba.
Waa gartay.
Inay jiideen meydkoodii.
Si fiican.
Inay Amxaaradii, taangiyadii Amxaarada inay iyagoo shacaba iska dhiciyaan ay ogyahay.
Waa gartay.
Maanta intay kasii awood badan yihiin, kasii dhaqaale badan yihiin, kasii caraysan yihiin, ma filayo Turki inuu dadka Soomaalida qiyaamayo. Wuxuu kaloo ogyahay Xasan Sheekh hadduu meesha ka tago inaan ninka yimaadaa xiriirka Turkiga waxba ka bedelin.
Waa gartay.
Oo dadka Soomaaliya Turkiga aaminsan yihiin. Siyaasadda gudaha Soomaaliya inuu ku milmana Turkigu sidaan maqlay uma fududa, mana go'aanna uma ahan Erdogan.
Muxuu ku haystay marka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo?
Beenaa laga sheegayaan qaba anugu.
Waa gartay.
Xaalado iska bumbuunaysa xagga marka layska dhigo, meel Turki uu Soomaaliya ku soo farageliyo si toosa weli lama hayo.
Ciidanka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo.
Lafta Garen warkiis ma dhegeysan?
Maya, ma dhegeysan. Shacabka reer Baydhabaa soo duubaya intaan dowladdu qabsan magaalada.
Hadda diyaaraduhu meeshay rabaan ay mari karaan.
Diyaaradahan magaalada Baydhabo ku gaaf wareegaya oo usoo duubayay dowladda, haddii alla ciidanka dowladda, ciidamadu meesha meelaha ay kala joogaan, oo sida la sheegay markay arkeen dhinaca ay joogaan dhinaca aysan ciidamaba joogin magaalada ka soo galay. Soo asaga maaha.
Waxaas waa buunbuunin dowladdaani aan naqaanay, maxaan ku Xasan Sheekh Maxamuud oo iyada dhama qabiilka ahi maba gaarin beheer wax loo duubo, signalkii wax laiskula wadaagayo, muuqaalada, sawirradii loogu diri lahaa iyo khibraddii toona male.
Waa gartay.
Waxay wax ku duqeeyaanna ma haystaan, qoryahoodu waa akayaal.
Waa gartay.
Maxaa wax looga sawiray?
Baydhabo marka aakaa lagu qabsaday, aaka
Maba ahan Baydhabo ma la qabsanba, dadkii Baydhabo lahaa ayaa iska cararay, cid la dirirta.
Ma aakay ka carareen miya macnaheedu?
Aakay ka carareen.
Waa gartay.
Iyo maxaan weliga ayaa Allaha rumaysan Lafta Gareenka waxaad arkaysa ku hadlayay.
War anigu
Qiyaamihii ku dhacay oo kale iska dhigay.
Waxaan daawaday intaan magaalada subaxii hore intaan la tegin, waa daawaday diyaaradihii lasoo sawirayay oo magaalada Baydhabo qalqalkeeda iyo ruxankeedaba diyaaradahaasa sabab u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud.